Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar qura ayuu gebi ahaanba jawigii isbedelay Daanta Galbeedee la haysto iyo weliba marinka Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo daayeen boqolaal Falastiiniyiina oo xorriyadoodii dib u helay, oo in badan oo ka mid a dadkoodii muddo dheer aysan arag. Jawigu siduu isku bedelay iyo ilmada farxadda ay ku laran tahay ee dhabanadooda ka qubanaysa markii ay xornimo heleen, meeshii ay ku jireenna ka soo baxeen, ayaynu xubinta koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaynu soo xigan doonaa mid ka mida sidoo kale shakhsiyaadkii halkaa muddada 8 sannada iyo barka xabsiyada Israa'iil ku jiray oo markii ugu horreysay ka warbixiyey wixii lagula dhaqmay, gaar ahaan 7dii bishii Oktoobar ee 2023kii subaxii Xamaas ay ooda jabsatay wixii ka dambeeyey, xaaladda jeelkus jeelashu siday ahayd ayuu ka warramayaa. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku jeexjeexi doonaa haddii aan la yidhaahde hawdayma la'aanin. 7da fiidnimo ee marinka Gaza caawa waxaa kulan xasaasiya oo wadatashiya gelaya xukuumadda Israa'iil, taas oo markaa shir guddoominayo Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Waxaana loogaga arrinsanayaa arrimaha ku gadaaman xabad joojinta iyo weliba wejigii labaad oo fool ah. Waxaase daawada la yaab leh xilligaa 7da fiidnimo ee marinka Gaza oo ku beegan 5ta galabnimo ee Boqortooyada Ingiriiska, waa xilligii Donald Trump uu qabtay inuu markaas cadaab ka waraabin doono maxaabiista oo dhan haddii aan la soo daynin, oo labada wakti way isku beegan yihiin. Xilliga Netanyahu shirka uu gelayo waktigii uu qabtay Trump ayaa dhacaya. Sidaas awgeed maxaa isku soo aadiyey arrintaas wakhtigeedii uu dhacayo iyo shirkan ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalena Israa'iil sidaynu la soconno dukhaymo ayay ka geysatay marinka Gaza, sida Aljaziira ay sheegayso daqiiqadihii lasoo dhaafay xilliga barnaamijkan aanu duubayno, annagoo oga maanta saddexdii shaksi ee ragga ahayd ee lasoo daayey sidii loo soo daayey iyo xaaladdu siday ahayd. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaa idinku soo foodla haddii Allaha raxmaanka ka raali noqdo. Waa 15ka bisha labaad sanadka 2025ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. U diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jawiga ayaa mar qura isbedelay Daanta Galbeed ee la haysto ee muddada dheer la haystay iyo weliba marinka Gaza, kadib markii boqolaal Falastiiniyiina ay xornimadooda heleen. Daawada, ma qiyaasi kartaa adigoon sanadyo fara badan, bilo fara badan aan hooyada arag, aabbaha arag, carruurtaada kuwii ugu yaraa arag, xaaskaagii aadan arag, ayay iyo awowna warkoodaba daa, oo markii ugu horreysay aad indhaha qac ku siisay, dhabanaduna ilmadu ay ka qubanayso, isla mar ahaantaasna waxaad u ooyeysay ay tahay farxad iyo weliba wixii ku soo maray iyo jawiga suu isku bedelay? Arrintan ayaa imaanaysa xilli Xamaas iyo Israa'iil ay heshiis kala saxiixdeen. Haddaba daawadayaal, boqolaalka Falastiiniyiinta ayaa rag iyo dumar isugu jira, inkastoo ay rag u badnaayeen. Shaksiga ugu da'da weyna waxaa la sheegay 70 sano inuu jiro, 70 jir xabsi ku jira. Horay umaanaan maqalin waayahan, balse aynu soo qaadanay case study waxaa la yidhaahda ama tusaalo aynu soo qaadano. Maxamed Alxalabi nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo u shaqaynaya World Vision hay-adda la yidhaahdo ayaa 2016kii Gaza laga qabtay, kaasoo lagu eedeeyey inuu Xamaas garab siinayay. 8 sano iyo bar ayuu xabsiyada Israa'iil oo markaas ku jiray. Saacadihii lasoo dhaafay ayuuna xornimadiisii dib u helay. Muxuu xabsiga kala kulmay? Waa markhaatiga nool weeyaan. Wuxuu yidhi: xabsiga markii aan gelayay culayska miisaankaygu waxa uu ahaa, ayuu yidhi, 95 kiilo kg, 95 kiilo ayuu ahaa, ayuu yidhi. Haatan oo saakaan xornimadeedii helana culayskaygu waa 45 kiilo. Waxaa ka muuqda duruuf iyo duuf iyo markaa dhibaato fara badan. Laakiin taasi waa bilowga hore. Waxa uu meesha kala kulmay ayaa ka weyn. Waa idin soo dhaweynayaa mar kale, daawadayaal. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay iigu hanjabeen, ayuu yidhi, oo igu cabsigeliyeen oo igu handadeen in ay carruurtayda dili doonaan. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya. Qoyskayga ay bar tilmaamaysan doonaan iyo weliba gurigayga. Taasna waxaa kasii daran, daawadayaal, jirdilka loo geystay. Waxa uu yidhi waxaa la ii jirdilay, ayuu yidhi, anigii saaxiibadeeniiba jir ahaanna waa naloo jirdilay, ayuu yidhi, maskixiyanna waa naloo jirdilay. Ma garan karnaa waxa uu maskixiyan ka wado? Physically ayaa naloo jirdilay, ayuu yidhi, oo markaas dhibaato naloo geystay. Muuqaal la soo geliyey baraha bulshada oo markaas warbaahinta qaarkeed ay baahinayso ayaa muujinaya nin oday ah oo da'diisa 60 ilaa 70 ku dhowaad ah oo lugahiisa keliya la arko oo meel walba ay go'an tahay. Meel walba waxaa moodaa cad in la goostay. Kaarka iyo dhibaatada ay ku hayso ma malayn karaysid. Waxba yaana warkugu daalina, daawadayaal. Waxa uu yidhi jir ahaanna waa naloo jirdilay, ayuu yidhi, maskixiyanna waa naloo jirdilay. Jirku wuu buskoodaa, maskixiyan dhaawaca ku gaara halis gaara ayuu leeyahay. Waayahay, waxa uu kale uu yidhi jirdilku wuxuu ahaa mid joogto ah ayuu ahaa oo maalinla ah ayuu ahaa. Waxaa kaloo intaas noo dheereed, ayuu yidhi, gaajada oo iyaduna ahayd mid iyadu joogtaa oo maalin kasta dhacda, ayuu yidhi. Raashin waxaa nala siin jiray maalintii 24kii saac hal mar ayaa raashin nala siin jiray, ayuu yidhi, kaas oo tayadiisu ay si xad dhaafa u liidato. Meesha maxaabiistii saddexda ahayd ee maanta la soo daayey muuqaalkooda ilaa iyo haatan cid dood ka keentay aysan jirinin, inkastoo saddexdii ka horreysay ay duruuf fara badano ay ka muuqatay. Dhanka kalena waxaa lagu eedeynayaa Israa'iil inay iyadu markaas ay hakad gelisay, joojisay raashinkii iyo biyihii iyo qutulyoonkii daruuriga ahaa. Waxaynu xasuusanaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Gallant oo yiri baad iyo biyo iyo daawo iyo gaas iyo korontaba ha laga jaro. Waayahay, waxa uu yidhi haddaba Maxamed Xalabi Alxalabi oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray in ay markaa jirdilka iyo gaajadu ay ahaayeen mid maalinla ah oo aan la noolayn, gaar ahaan wixii ka dambeeyey, ayuu yidhi, 7dii bishii Oktoobar, subaxii ururka Xamaas ay ooda jabsadeen ee sanadkii 2023-ka. Cadaabtii iyo dhibaatadii laloo geysanayay ayaa lasii labalaabay, ayuu yidhi. Markii aynu jeelasha gudaha, jeelka gudahaan u galnay, waxaana lagu yiri, ayuu yidhi, ku soo dhowaada cadaabteennii. Waa naloo sheegay, ayuu yidhi. Waxay nalagu soo dhoweeyey ayay ahayd meesha dadka lagu yidhaahdo welcome, ayaga waxaa nalagu yiri, ayuu yidhi, welcome to cadaabtii, ayuu yidhi. Xabsiyada Falastiin, xabsiyada Israa'iil dadka laga soo daayay ee 365-ta qof ah, daawadayaal, ayaa waxaa loo xiray shaarar ama garamo loo xiray, kuwaas oo ay ku qornayd markaas "Weligeen idin iloobi mayno, weligiinna idin cafin mayno", iyo weliba Star of David, xidigta Israa'iiliyiintu markaas ay xirtaan ee loo nisbeeyey calayhi salaam Nabiyullaahi Daa'uud. Waayahay, ayay xirnayd arrintaas oo loo arkay mid markaas xadgudubku ah shacabka reer Falastiin. Meesha kuwoodii loo labisay dhar nadiifa loo xiray. Qof intii la soo daynayay Israa'iiliyiinta oo dhan qof markaas dhar duruufo ka muuqata xirnaa ma jirin badankooda, gaar ahaan kuwa haatan heshiiskii 19-ka bishii Janawari kasoo bilowday ee sanadkan 2025-ka aynu ku jirno. Ma aysan dhicinin cid markaa duruufo ay ka muuqatay oo dhinaca agabka ay xiran yihiin ku saabsan, marka laga reebay saddexdaas nin oo gaajo fara badan inay ku eheysay la garanayo. Waxba yaana, daawadayaal, warka ugu daarina markaad isbarbar dhigtid maxaabiista maanta la soo daayay ee saddexdaa iyo kuwa Israa'iiliyiintu ay soo daayeen, muuqaalkooda waa kaafiyo kala dheeri. Jirdil, dhibaato, tacdiyado ayaa naloo geystay, ay yidhahdeen, mid muuqata oo jirka ah iyo mid halkaana oo halisteeda wadata. Daawada, aan ku xasuusiya, haddaadan Brit Somali TV horey u rukuman, inaad rukumatid si adigana aysan waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas ogaga baxno xaaladda shacabka reer Falastiin oo caawa faysta ay u tahay intaas oo qoys, inkastoo qaar ka mida la tarxiilayo oo Masar iyo meelo kale la geynayo, haddana 369 qof oo qoys, qoys qof maahane, qoys oo Falastiiniyiin ah, qoyskiiba intuu doono noqon kara, 5, 6, 7, 8 noqon kara, Ayay caawa farxad, dabaashaad iyo ciid ay u tahay. Meesha Israa'iil laftigeeda saddexda shaqsi ee lasii daayay qoysaskoodii ay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen. Muuqaalada Israa'iiliyiintu ay soo gudbiyeen warbaahintoodu waxaa la arkayaa ayagoo daawanaya telefishinno waaweyn oo markaa shaariciyada la suray, oo markaa arkaya siday Xamaas wax u kala wareejinayaan, tilaabo tilaabo, live loo tabinayo, live loo tabinayo. Dadkiinii barnaamijkii kan ka horreeyay aan daawanin, waxaan jeclahay idinku dhiirigelina inaad daawataan, maxaa yeelay waxaa ku jirtay xog odhanaysa baabuurka lagu soo gelbiyey inta aan markaas mimbarka loo dhisay aan la saarinin saddexdan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee markaas dhalashada Ruushka, Maraykanka iyo weliba Argentina haysta iyo tan Israa'iilba. Intaan meesha la keenin baabuurkii lagu keenay, daawadayaal, waxa uu ahaa ayaa la yidhi, sida warbaahinta Aljaziira ay qorayso, baabuur markaas laga soo qabsaday, laga soo qafaashay, laga soo furtay Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Goobta uu ka dhacay maxaabiista Israa'iiliinta lagu soo bandhigana waxay ahayd magaalada caanka ee Khan Yunis ee in badan Israa'iiliyiintu ay soo weerareen, ahna markaas goob caana oo markaas rag fara badan oo kooxaha iska caabinta markaas hoy iyo hoy u ahayd oo goobaha ay ku dhasheen. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas kaga baxno arrintaas, 7da fiidnimo caawa oo ku beegan 5ta galabnimo ee Boqortooyada Ingiriiska, haatan waa shantii, haatan waa 4tii oo 20 dhiman London. Marka waxaa dhacaysa, Netanyahu ayaa waxa uu qabanayaa kulan wada tashi ah, waxaana loo yeeray xubnaha ugu tunka weyn ee ammaanka iyo kuwa kale ee golaha wasiirada oo ka qayb qaadanaya kulanka xasaasiga, waxaana loogaga arrinsanayaa arrimaha ku saabsan xabad joojinta iyo xaaladdu meeshay marayso. Laakiin arrinta xiisaha gaarkaana, daawadayaal, waxa ay tahay maxay loogu aadiyey exactly waktiga uu Donald Trump uu qabtay inuu Qaza naaro ka waraabinayo, oo labada waa isku beegayeen waktiga ay gelayaan kulanka iyo waktiga Donald Trump uu qabtay ayaa markaas uu qabtay Xamaas ayaa isku mar markaas isku soo aadaya, midna markaasuu bilaabanaya, midna markaasuu dhammaanaya. Haddaba daawadayaal, maxaa isku soo aadiyey? Saxaafaddu haatan warkaas aad ayay u rogrogaysaa, xog fara badan oo laga hayaana ma jirto, maxaa yeelay 15 daqiiqa ka hor ayuu Netanyahu ku dhawaaqay xafiiskiisu inuu markaa kulankaa degdega qabanayo. Waxa isku soo aadiyey waa la rogrogayaa, laakiin haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, waxay Brit Somali TV ka ballan qaadaysaa warkaas iyo kuwa kale ee dhan ee Bariga Dhexe ka socda iyo gebi ahaanba caalamka barnaamijyadeena fiidnimo inaan idinkugu soo gudbino haddii aan la yidhaahdo. Waayahay daawadayaal, dhinaca kale Xamaas waxa aynu ognahay in ay gebi ahaanba ay soo daayeen maxaabiistii sidii lagu ballamay, inkastoo maalintii Isniintahayd ay hakad geliyeen, haddana markii Khadar iyo Masar ay la hadleen waxaa loo xaqiijiyey inay Israa'iil markaa sii dayn doonto mucaawanadii, weeraradana ay joojin doonto. Arrintaasna Israa'iil way hirgelisay ayaa leeyahay, meesha Israa'iil ay leedahay maya, anagu maanan jebinin wixii lagu ballamay ee Xamaas baa jebisay. Si kastaba ha ahaatee, bartamaha Khan Yunis ayay Israa'iiliyiintu ku weerareen diyaarad, taas oo sababtay dhaawac laba qof ah. Warbaahinta Aljaziira ayaa arrintaas qoraysa, sheegtayna labadaas qof markaas inay ku dhaawacmeen duqeyntaas oo gawaarida waaweyn ee bulldozerska la yidhaahdo ama iska cagaf cagafta la yidhaahdo, oo markaas daarihii la dumiyey iyo tacdiidihii la geystay doonaysa meesha inay ka banayso ayaa lala beegsaday. Laba qof ayaana dhaawacayay leedahay according to Aljazeera. Meesha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxay ahayd weerar digniina ayay ahayd ee cidlamaanan dhaawacinin. Haddaba daawadayaal, xaaladda marinka Gaza xalay way ka fiican tahay, saaka way ka fiican tahay. Waxaana arkaya muuqaalo laga soo duubay oo markaas katarabiilo fara badan la geeyey, kuwaas oo haatan markaa guraya ciiddii iyo dhagaxdii iyo daarihii dumaysay meelaha loo baneeyo, dadkuna markaa teendhooyinka iyo waxyaalaha ay haystaan markaa halkaa ay oga yegleeshaan, oga yegleelaan. Raalli hadalku waa margii mararka qaarkood. Haddaba daawadayaal, goor dhow ayaanu isku soo noqon doonaa kulanka Netanyahu waxaa kasoo baxa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo gebi ahaanba Bariga Dhexe iyo reactionka ka dhashay isweydaarsiga maxaabiista. Waa maxaabiistii abid ugu tira badnayd ee Israa'iil ay soo dayso tan iyo sanadkii 2023-ka intii dagaalku uu bilowday.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc.
Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama.